شبه بكاف وبها تعليل قد يعنى وزائدا لتوكيد ورد.
بكاف وبها التعليل قد يعنى وزائدا.
واستعمل اسما وكذا عن وعلى من أجل ذا عليهما من دخلا.
استعمل اسما وكذا عن وعلى من أجل ذا عليهما.
ومذ ومنذ اسمان حيث رفعا أولي الفعل كجئت مدعا.
اسمان حيث رفع أولي الفعل.
وإن يجر في مضي فكم من هما وفي الحضور معنى فاستبن.
وإن يجر في مضي فكم هما وفي الحضور معنى.
Waxaan ku soo jirnay xuruufuljarki. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Kaaftaan maraynaa. Wuxuu yidhi: shabbih, shabax oo isu ekaysii laba shay, bikaafin, kaaf iskula shabah labada shay. Zaydun kalasadi dheh, tashbiihay faa'iidaysa. Macnihii koowaad uu u sheegay kaas weeye. Watacliilu, cilayntii, xarfu tacliil ay noqoto. Qad yucnaa, in loo qasdaa la arkaa, huwa tacliilkii, biha kaafta loogu qasdo. Waa macno labaadoo kaaftu ay leedahay tacliilka, xarfulcilo inay noqoto. Wa warada, waa soo arooray, huwa xarafkii kaafahaa, zaa'idan xaal uu yahay ziyaado. Oo maxaa loo ziyaadi? Litawkiidin, liajli tawkiidin, xoojin darteed oo macnaha xoojinayo. Waa macno saddexaad tawkiidku. Marka tashbiih, tacliil, tawkiid, saddexdaasuu u sheegay kaafta. Ta'tii, waa timaadaa, alkaafu kaaftu, litashbiihi, isu ekaysiin dartii bay u timaadaa, kathiiran ityaanan, imaansho, kathiiran oo badan. Wadaalika kaasi ka qowlika, hadalkaaga iyo wixii lamida wey. Zaydun, ninka Zayd la yidhaahay, kainun wuxuu ahaaday, kalasadi, libaaxo kale. Kaaftaasi tacliilay faa'iideynaysa, waxay faa'iideynaysaa tashbiih, ninkan Zayd la yidhaahdo iyo libaaxu inay geesinimada isaga eg yihiin. Waqad ta'tii, inay timaadana waa la arkaa, hiya kaaftii, litacliili, cilaynna ay u timaado. Wadaalika kaasi ka qowlihi, Ilaahay qowlkiisa weeye, tacaalaa sarreeye: wadkuruuhu, alla xusa, kamaa hadaakum. Maadaa waxay tahay xarfulmasdar. Kamaa hadaakum liajli hidaayatihi iyaakum weeye. Marka kaafkaasina bimacnaa laamu tacliil weeye, maaduna waa masderiya. Markii masderka lagu dhalaaliyo, ay lihidaayatihi, alla hanuunintiisa, iyaakum, adinka uu idin hanuuniyey oo waddada saxdaa idinku toosiyo, camalka aad gudanaysaani ka mid yahay xajka laga hadlaye, Ilaahay ugu shukriya oo ugu xusa subxaanahu wa tacaala. Marka kaafkaasi kaafu tacliil wey. Wa ta'tii, waa timaadaa, hiya kaaftii, zaa'idatan xaalata mid ziyaada u ah, litawkiidi, xoojin darteed. Wa jucila, waxaa la yeelay, minhu, towkiidkaas xaggiisa, qowluhu tacaala, Ilaahay qowlkiisa: laysa, ma ahan, kamithlihi, alloo kale ma ahan, shay-un shay. Kaafku waa zaa'id. Macnuhu wuxuu noqonayaa marka laysa shay-un mithlah, ilaahoo kale wax ihi ma jiraan. Laakiin haddaad tidhahda kaaftu ziyaado maahane waa asal, mithli baad alla xusaysaa, markaasaad waxaad anfinaysaa mithligaas wax la mid ihi inaysa jirin. Taasina waa mustaxiil. Marka waxa la anfinayaa waa mithliga laftiisa. Saa darteed laysa, ma ahan, shay-un shay, mithlahu, alloo kale ma aha. Macnahaasaa laga rabaa. Saa darteed kaaftu waa ziyaado, macna asala ma yeelan karto. Macna asal hadday yeelato, aayadda macnaheedii yaa maaragtay yaa meesha ka baxaya oo tansiihaha ithbaatu lmithli ay keenaysaa kaaftu haddii la yidhaahdo waa Asli. Saa darteed Asli maahane waa zaa'id, litawkiidiyaana loo ziyaadiyey. Wa mimaa kii waxaa ka mida ziidad lagu ziyaadiyey fiihi, isaga dhexdiisa kaaftii, qowlu Ru'bata, Ru'ba ninka la yidhaahdo warkiisii markuu ammaanayay fardaha. Markaasuu wuxuu yidhi: lawaaxiqul aqraabi fiiha kalmaqaq. Lawaaxiqul aqraabi hiya farduhu lawaaxiqul aqraabi, kuwa bog laalan wey. Waa dawaamiru lbutuun, calooshoodu waa laalan tahay.
Fiihaa fardaha dhexdooda waxaa kalmaqaqi, waa kordhigan yihiin miimka iyo qaafkuba. Idin kordhiga, anigu waa ii godaa, laakiin waa la kordhigayaa. Walmaqaqu bifatxi lmiimi walqaafi aluulaa, hoosna wuu ka dabdinayaa, kordhigaas uu leeyahay. Fiihaa fardaha dhexdooda waxaa kalmaqaqi, almaqaqu dhirir foolxun ayaa ah, aduululfaxish ayaa la yidhahdaa maqaqa. Marka kaafku waa zaa'id. Fiiha jaari majruurkaas waa khabar muqadama, almaqaquna waa mubtada muakhara, kaftuna waa ziyaado. Ay fiihaa waxaa ah fardaha dhexdooda almaqaqu ayiduulu dhirirka, weliba aduulu lfaaxish weeye. Wa amaa ma ladii kii xakaahu ou xikaayooday alfaraau, maya halkaasaan kugu celiyo. Wama ladii kiibaa ka mid a, wa minhu waxaan leeyahay, wa mima ziidat fiihi qowlu ru'ba iyo wamaa shay baa ka mid ah. Halkaas horey ku cadfantahay mubtadahaas hore, qowlu ru'bahaasi ay ku cadfan tahay. Wamaa shayna waa ka mid shaygaasu xakaahu oo soo xikaayooda alfaraau, annahu fara qiila, annahu shaniya qiila waxaa lagu yidhi libacdi alcarabi, carabta qaarkooda waxaa lagu yidhi: kayfa sideebaa tasnacuuna u sancaysaan alaqida, caanaha aqidka la yidhaaho la qallajiyey iyagoon subagii laga bixin, sidee baad u samaysaan? Faqaala markaasuu wuxuu yidhi: ka hayinin, kaafku iska zaa'id, waan samaynaa buu yidhi hayinan. Saasaa la raba inuu yidhahdo, asuu ka hayinin yidhi, kaaf siyaadaha u geliyey, yacni isagoo fudud yaan samaynaa wey. Marka saddexaas macnaa kaaftu leedahay waa tashbiiha, tacliilka iyo tawkiidka. Macno kaleu rabaa halkan inuu ugu sheego, kadibna xarfaha kale uu sii gelayaa. Markaasuu wuxuu yidhi: wastucmila sman, wastucmila waa la isticmaalay, huwa xarafkii kaafka ahaa. Xaraf ahaan haddaad u milicsatidna mudakar dhadhankiisuu leeyahay huwa, istucmila huwa. Haddii kelima ahaan loo milicsado wuxuu noqonayaa markaas mu'anath, istucmilat ay noqonaysaa markaas. Wastucmila waa la isticmaalay huwa xarafkii kaaf ahaa isman xaal uu yahay, isagoo isim ahaa la isticmaalay. Wacan iyo wacalaana kadaa kanoo kale ahaadeen, iyaguna waa la mid. Cantii xarfuljarkaadi iyo calaaftii xarfuljarkaahayd yaa isim noqotay. Min ajli daa inay isim noqdeen darteed can iyo calaa yaa min xarafka min la yidhaahay dakhala oo u galay calayhimaa can iyo calaa korkooda. Mar hadda hadday isim noqdeen xarfuljarku waa gelayaa. Marka xarfuljar xarfuljar galay noqon maayaane, waxay noqonayaan laba isim oo xarfuljar galay. Marka canta iyo calaada macaanidooda waxaa ka mid ah inay isim noqdaan, inay isim noqdaan, oo calaaduna bimacnaa fowq bay noqonaysaa, cantuna bimacnaa jaani bay noqoneen, oo macnahaasay yeelanayaan markay isim noqdaan. Waayahay, xukumku sidaas weeye. Marka saddex xaraf oo isim noqota iyo halkan ku sheegay, mid waa kaaftii noo soo socotay, labada kalena waa can iyo calaa. Wastucmila waa la isticmaalay huwa kaafkii isman xaal uu yahay. Wa can iyo wacalaana waa mubtada muakhara, kadaa kanoo kale ay ahaadeen, oo iyaguna waa la mid isim iyagoo ah la isticmaalay. Min xarafka min la yidhaahay dakhala wuxuu galay calayhimaa can iyo calaa korkooda, min ajli daa midkaan darti u galay oo inay isim yihiina. Ustucmilat ilkaafu, kaaftii baa la isticmaalay, kelima ahaan uu milicsanayaa markaan, isman xaal ay tahay, qaliilan isticmaalan qaliilan, isticmaal yar. Bidalika kaasi ka qowlihi, gabayaaga qowlkiisii wey: atantahuuna walan yanhaa dhawii shadad kadacni yadhabu fiihi zaytu walfutul. Atantahuuna ma reebtoomaysaan ou yidhi, oo ma ka haraysaan qolada daalimiinta dulmigiina ma ka haraysaan? Walan yanhaa mana nahyiyo oo kama reebo dulmiga dawii shadadin dulmi kuwa u saaxiiba ma nahiye buu yidhi, kadacni mithlu dacni, durid waran lagu duro oo kale. Waayahay, yadhabu xaal ou cilayo, ay yaqiibu wey, fiihi dacniga dhexdiisa uu ku cilayo azaytu zaydkii saliiddii iyo walfutulu fatiiladii, jamcu fatiilatin wey. Fatiilada mid liifada waa la yidhaahdaa, taasa asala. Waxaa kaloo loo isticmaalaa xarigga suufka laga sameeyo oo dhakhaatiirtu ay isticmaalaanoo dhaawaca loo geliyo si uu dhacaanka usoo dhuuqana waa la yidhaha, kaasuu ula jeedaa. Oo macnuhu waxaa weeye dacni ila hore u sheegay dhaawacuu ka hadlayaa.
In lagu dhufdo dhaawac weyn oo bahashii soo dhuuqi jirtay dhacaanka xataa laqayo oo dhex gelayo oo dhaawac weyna in lagu dhufdo maahane, daalimku dulmiga kama harow. Macnahu ula jeedaa saasa. Atantahuuna, ma reebtoomaysaan? Walxaal lan yanhaa uusan nahyinayn oo uusan reebayn dawii shadadin dulmi kuwa u saaxiiba kadacni mithlu dacni. Marka dacnigaas keliya yaa maaragtay reebaya. Kaafku maanta waa faacilu yanha, kaafkaas laftiisa ah waa ism bimacnaa mithlu ah. Ulajeedadiisuna sheekha waa intaas. Yadhabu xaalow cilayo ey yaqiibu fiihi dacniga dhexdiisa azaytu saliidii iyo walfutulu fatiilooyinkii. Falkaafu kaaftu ismun isim weeye, isimkaasoo marfuucun la goday, cala alfaaciliyati faacilnimaa lagu goday. Walcaamilu kan ku camal falayaahi fiihi kaafkaas isimka dhexdiisuna yanhaada wey, waa faacilkeedii. Wataqdiiru taqdiirtuna waxaa weeye walan yanha ma nahyinayo dawi shadadin dulmi kuwa u saaxiiba mithlu dacni duridoo kale. In waran lagu dhufdoo la dhaawaco la xanuujiyo maahane, oo dhaawac weyn oo maaragtay faashadihii iyo wixii lagu daweynayay iyo suufka ay dhex gelayaan in lagu dhufdo maahane, si kale uga hari maayaan dadka ahlu dulmiga. Wuxuu yidhi imaamku: wastucmilad waa la isticmaalay calaa iyo wacan ayaa la isticmaalay labadaas xaraf, ismayni xaalay yihiin laba isim, cinda dukhuuli min, min gelideeda agteedana la isticmaalay, calayhimaa dushooda ay gelaysay. Wa takuunu waxay ahaanaysaa calaadu bimacnaa fowq, bimacnaa fowqay ahaanaysaa. Wacanna takuunu bimacnaa jaanib markay isimka noqdaan oo xarafku galo. Wa minhu waxaa ka mid a qowluhu qowlu shaaciri, gabayaaga qowlkiisii yaa ka mid ah, oo muxuu yidhi: qadat min calayhi bacdamaa tama dim'uha tasilu can qaydin bizayzaa majhali. Wuxuu tilmaamayaa dhebed, dhebedou tilmaamayaa oo inay inta soo qatintay markaas maaragtay iyadoo ooman ay ilmaheedii ka soo tagto, meel weliba ay uga soo tagtay dhul adadaga. Markaasuu yidhi: qadat ay daarat, waa duushay, hiya dhebadii alqataat alqadaat, qadad way duushay oo bimacnaa daarad dheh, hiya dhebadii min calayhi min fawqihi, farakhii korkiisay ka duushay, shimbirkii buulka baxa ahaayo oo ka soo baxay qobka yay ka duushay korkiisa. Halkaasaa shaahidku ku jiraa oo calaadu bimacnaa fowq wey. Bacdamaa tama markuu taam noqday kadib dimuhaa, dimiga waxaa la yidhaahdaa maa bayna ashurbi ila ashurbi, waa qatinka. Qatinka waxaa la yidhahda bacdamaa tama markuu taam noqday dimuhaa qatinkeedii oo ay soo qatintay, tasilu xaal ay sawdaynayso axshaa'uhaa mindhiciradeedii caloosheedaa sawdaynaya min alcadashi oon darti, wa can qaydin ukun xaggeedna way ka soo duushay. Min calayhidiyay ku cadfan tahay, ukun dhinaceed aan idhaahdo, cantoo bimacnaa jaanib ah. Wa can qaydin ukun dhinaceedna way ka soo duushay, ukuntaasoo bizayzaa'a dhul adadag ku sugan, majhalin bahgooyo ku sugan, meel laga jaahil yahayo calaamo lagu hanuuna aan lahayn. Oo zayzada iyo majhalka ama isu idaafeeyo, zayzada hoos dhigoo bizayzaa'i majhalin dheh, ama inta kale reebtidoo zayzaadu iyadu waa malayansarife, majhalinta ka bedel, ha uun ka sifayn, maxaa yeelay majhalku waa darfulmakaan miimiya, darfulmakaan miimiyihina nacti noqon maayo. Marka inaad tiraahday bizayzaa'i majhalin oo soo idaafaysid, bahgooyo dhulkeed adag yay uga soo tagtay, ama bizayzaa'a dhul adag majhalin bahgooyo ah, meel laga jaahil yahoon la oqon. Marka shaahidku muxuu yahay? Hadat min fawqihi wey, min calayhi meeshuu ku yimid oo calaadii waxaa gashay min, liannahu waa isim oo bimacnaa fawq ah. Wa qowluhu shaacirka kale qowlkiisiina waa ka mid: walaqad araanii lirimaaxi radi'atan darii'atan. Halkaas ma idiin dhigaa oo deelka uu hormariyo? Ya radi'atan uu dhigayaa, dari'atan saasaan rabaa. Walaqad araanii lirimaaxi dari'atan min can yamiinii taaratan wa amaamii.
Lawallaahi qad xaqiiqanimaan araanii isku arkay buu yidhi, araa nafsii, naftaydaan arkay, darii'atan xaalaan hagaashaan, xaala kownihi darii'u lirimaaxi warmaha oo u sugnaaday, min can yamiinii midigtayda dhinaceeda yaanu ku arkay buu yidhi warmahaas la iga soo ridayay, taaratan mar, wa amaamii hortayda taaratan ukhraa mar kale. Sidaasuu tilmaamayaa. Ulajeedada hadda loo keenay min can yamiini, min jaanibi yamiinii weeye, midigtayda dhinaceeda, oo cantaasi bimacnaa jaanib weeye, maxaa yeelay waa isimoo minaa gashay. Ulajeedadu intaas wey. Waayahay dheh. Marka geesinimuu isku tilmaamayaa inuu colkii inta dhexda isaga tuuray afarta dhinac ay uga soo dhacayso warmuhu, oo sidii gaashaanka waranka loogu dhigayay uu jirkiisa u dhigayo, waxaasuu sheegayaa. Ulajeedadu laakiin waxa weeye min can yamiinidaas, ay min jaanibi yamiini, midigtayda dhinaceeda ayaa warmuhu iga soo dhacayaan buu yidhi, mar marna waxay iga soo dhacayaan horay. Wallahu subxana wa tacaala.